Raxiim, anuu maareeyihii garoonka ah, waxaana soo booqday Dabaraani Media maanta. Waxaan uga warbixinaynaa sistamka shaqo oo ka socda meesha, hadday wasaaraddii maaliyadda tahay, hadday wasaaraddii duulista tahay, hadday wasaaraddii amniga tahay. Sistamkood waxaa jooga dad u tababaran hawl maalmeedka shaqo ee ka socota garoonka. Siday u arkeen dhismayaasha garoonka socda, shaqada iyo sistamka iyo amniga ka socda. Maanta waxaan uga mahad celinaya Dabaraani Media inuu soo booqday dhismayaashii iyo airportkii iyo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynuhu ay ballan qaadeen ay maanta socdaaniin, ay kilibyo iyo saxaafadeed ay ka duubanayaanin. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha oo furay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, garoonka kan furay oo shaqadiisii iyo ay socoto, wasiirka maaliyadduna dhismayaashii iyo waxa kan ay socdaaniin. Dabaraani Media saaka waxaa uu soo booqday garoonka, howlmaalmeedkii, shaqooyinkii dhismaha, shaqooyinkii dawli ahaa, shaqooyinkii cashuuraha iyo maamulka ahaa, amnigii, wax walbana uu ka warbixinayo. Waa uga mahad celinaynaa sida aad noo soo booqateen oo sharafta leh oo aad uga warbixinaysaanin gobolka iyo garoonka aad uga warbixinaysaanin. Haddana waa ku mahadsantihiin siday u socoto garoonka iyo shaqadiisu.
DMI Deperani Media INC.